Saaray raxmatullaahi tacaala caleyh raxmatan waasica, isagoo intaasoo goor Qur-aanka dhameeyo akhriyey. Waxaa laga yaabaa innaga cidda inoo madaxda ahi diinteenna iyo camaladeenna toona ma soo farafaray. Ilahay dembigooda ha dhaafee. Xor baynuna masaajideenna, khayrkaynu sheegaynaa, duruus baynu dhigaynaa, wax dhiba laynagu maayo. Waxayna saaray inaynu ducayno. Intaasay askartu soo jeedaa inay ilaalinayaan, xuduudday joogaan oo meel kastay joogaan, xoolaha iyo waxaasoo ganacsiya askar baa ilaalinaysa, aduma ilaalinaysid. Haddii qofku ku dhaco, gurigaa ku carari maysid, dee saldhigga kugu dhawaa tegaysa. Sidaa ogeed in loo duceeyo, Ilaahay inuu waafajiyo wixii khayra, wixii ka kala daasay Ilahay inuu isku toosiyo subxaanahu wa tacaala, xan iyo cay iyo dhibna ay kaala aadaan. Intaas maba lagaa doonaya adiga, wax kale lagama rabo. Dowladdii waxay ku leedahay adigaan kaa nabadgalo carabkaaga, wax kale lagu geysan maayo adigeed. Waxaa muhiima markaa qofkii muslimka ahaa dhibaato haddaan loogu yeedhin, isagunan dhibaato u yeedhin oonu u imanin. Qofkiina waa ina xaqa ku sugnaado. Hadday inagu toosnaano oo qofkii muslimka uu saxsanaado oo xaqii islaamnimada ay ku lahayd iyo xaqii Ilaahay jalla wacalaa inuu fuliyo oo uu toosnaado oo aanu leexanin, siduu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu tilmaamay.